Marka
Iyadoo ay raadinaysa intaan isla goosannay oon duurka isla gallay oon 6 habeen iyo 6 maalmood isla maqnayn oo nala soo helay oo nala soo celiyey, waxa weeyaan iyadana xaafadoodii la geeyey, anna xaafadanadii la geeyey. Yaa la yidhi mar dambe laydinma arki karo idinkoo isag taagan. Ani waan cararay markuu waddanka waan ka hajiray, gabadhiina way iga soo daba hajirtay. Iyadoo ay raadinaysa yuu libaax cunay. Garra iyo dagoodiga iyo weliba reer gaadsan waxba gabaga yuu ila gudbina, wax la ku soo gaaf. Geeslayda nimankaa dhaqow, gabadhan ii daaya. Gidigii barree waamow, gabadha ii daaya. Waa libaaxii baana soo weeraraan u malaynaya. Kuwa gada ka soo guuriya oo gabadha ii
Waxaa soo qabanay abwaanka abwaanada, abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Xasan Cusmaan Axmed oo loogu naanisay abwaanka jaceylka. Abwaane, soo dhow. Marka hore Aaran Media kuu soo dhaweynaya.
Waan dhowa.
Waayahay, taariikhda jaceylka kuugu yaabka badneed oo maanta oo waxaa rabnaa ina Aaran Media asxaabteeda ugu sheekayso.
Horta jacaylkii iigu yaab badnaa wuxuu ahaa jacaylkii anigu gabadhii aan jeclaaday. Waxaa dhacday sagaal nin oo kale inay ila jeclaadeen gabadhii. Markii horeetana gabadhu bannaanka iska joogtayba. Marka waan la yaabay nimankan isgarab ordaya ee gabadha ila jeclaaday. Gabadhii anigii iyadu markaan jacaylkii ka sheekaysannay, xadka ay marayso iyo xadka aan marayo waa jacaylkii dilaaga ahaa ee wadnaha ku dhacayaba labadaanadii baa nagu dhacay. Iyaduna cunto ma cunto, anna cuno cunto ma cuno. Markaa waxaan go'aansaday inaan horta Soomaali weyn gabay kula hadlo. Marka dambeete hadday sagaalkaa ninna dayn waayaan, gabadhaba inaan la goosto.
Ilaa hadda gabadha waa soo socotaan?
Haddee gabadhii markii dambeeto iyadana jacayl baa dilay.
Ma dhimat?
Way dhimatay, way dhimatay gabadhii, jacayl baa iga dilay. Wakaa.
Marka
Iyadoo ay raadinaysa intaan isla goosannay oon duurka isla gallay oon 6 habeen iyo 6 maalmood isla maqnayn oo nala soo helay oo nala soo celiyey, waxa weeyaan iyadana xaafadoodii la geeyey, anna xaafadanadii la geeyey. Yaa la yidhi mar dambe laydinma arki karo idinkoo isag taagan. Ani waan cararay markuu waddanka waan ka hajiray, gabadhiina way iga soo daba hajirtay. Iyadoo ay raadinaysa yuu libaax cunay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Isagoo madaxa iyo miskaha iyo bawdiha ka cunay yaa libaaxii yaa markii dambeeta niman gabadhii raadinaya yaa libaaxii ku kulmiya bahal xabada. Kow waxaa weeyaan meeshaasaa isna lagu dilay. Aniga markii dambeeto waxa weeyaan beryo dhan baan libaax raadin jiray intaan qori qaato. Libaaxba meeshii la iigu sheego waan culownay aniga libaax. Waxa weeye ilaa hadda isma badbaadina. Xataa haddii magaaladan Baydhabo soo galay la yidhahdo, qori baan qaadanayaa libaaxaas.
Gabadhaas kadib jecel ma samaysay?
Mid yar.
Waa jecel la samaysay.
Jacayl maahan, iska dooq buu ahaa. Marka kii horeetaan kugu noqdo, waxaan idhi: goljanniyo Hargeysiya haddaan Gebila weydaarto, haddaan gaanka Habar Yoonisiyo gaadho Baxwaadle gurgura, haddii aan la dagagalo Ogaadeenka gada biirsi magantii noqday ima guhaadsheene, gelimeed cad baa igu yili waana garanayne, Garbaharey waxaa loo maraa guriga Daaroode, Absamaan guhad badan lahayn geri iyo Mareexaankan, Hawiyahan gadoodaya iyo baal caddaa gudubsan, gufaacada Majartaanka iyo hagarka goohay, Warsangeli gadaashaa degiyo Ciise lama gaadhin, akishaha galbeedkaa degiyo jaarsa gurigiisa, gurigaasi raysiya haddaan gaaro gurahaasno, Garra iyo Dagoodiga iyo weliba reer gaadsan waxba gabagayun ila gudbina, wax la ku soo gaaf. Geeslayda nimankaa dhaqow, gabadhan ii daaya. Gidigii barree waamow, gabadha ii daaya. Waa libaaxii baana soo weeraraan u malaynaya. Kuwa gada ka soo guuriya oo gabadha ii daaya. Cabdallaha goshaa degoo gabadha ii daaya. Gidigiinba reer Subeeroo gabadha ii daaya. Cawliyahanka gabiibtaa degoo gabadha ii daaya. Gidigiinba Soomaaliya gabadha ii daaya. Haddaydaan gabadha ii dayna waad go'aysaan baa.